Fadhiga sideedaad ee kalfadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland waxaa maanta hortegay Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Puntland. Fadhiga ayaa waxaa shir guddoomiyey Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland Cabdirasaaq Axmed Siciido Weheliyo, Gudoomiye ku-xigeenka labaad Maxamed Maxamuud Ciise, waxaana fadhiga furay Guddoomiyaha Baarlamaanka Puntland.
Waxaan ku jiraa ajandaha galfadhiga 56aad, qodobkiisa lixaad ee la xisaabtanka xukuumadda. Waxaan fadhigii shalay golaha horyimi Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka dowladda Puntland iyo qodobka saddexaad iyo 65aad ee xorosaadka golaha wakiilada. Haddaba galfadhiga 56aad fadhigiisa sideedaad oo maanta oo taariikhdu tahay 24-ta bisha lixaad 2025, waxaa golaha hor imanaya: 1, Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada; 2, Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, si wax looga weydiiyo howlaha loo igmaday. Waxaan howl maalmeedkeena ku bilaabeynaa la xisaabtanka Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada. Inta aanan wasaaradda soo gelin, waxaan mar kale isku baraarujinaynaa inaan wasiirada iyo wasaaradaha inoo imanaya ula xisaabtano si waafaqsan dastuurka iyo xerosaadka. Waxa aan weydiinayno ay noqdaan waxa la xiriira mas-uuliyadahooda iyo waajibaadkooda ay u xilsaaran yihiin iyo xeerarka iyo shuruucda ay ku shaqeeyaan.
Ajandaha fadhiga maanta waxa uu ahaa la xisaabtanka xukuumadda oo ka mid ah ajandaha kalfadhiga 56aad ee Golaha Wakiilada, waxaana ugu horreyn golaha warbixin ka horjeediyey Wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole.
Tan iyo markii aan la wareegnay mas-uuliyadda wasaaradda deegaanka, waxaan xoogga saarnay kor u qaadista wacyiga shacabka reer Puntland ee ku aadan muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, daaqa iyo duurjoogta, si ay u noqoto mas-uuliyad bulsho oo guud. Waxaan ognahay in isbeddelka cimilada, xaalufka dhirta iyo dayaca khayraadka dabiiciga ah ay yihiin halista ugu weyn ee mustaqbalka Puntland ay wajahayso. Sidaa darteed, waxaan go'aansannay in dadkeennu noqdaan kuwa si dhab ah u fahma xiriirka u dhexeeya deegaanka iyo noloshooda maalinlaha ah. Waxaan qabannay ololeyaal wacyigelin oo ka dhacay magaalooyinka ay ka mid yihiin Garoowe, Boosaaso, Qardho, Gaalkacyo, Baran iyo Dhahar, kuwaasoo qaar ka mida saraakiisha wasaaraddu ay toos u qabteen, halka kuwo kalena loo adeegsaday qalabka warbaahineed ee kala duwan.
Soo jeedinta warbixinta wasiirka deegaanka kadib, xildhibaanada ayaa su'aalo kala duwan ka weydiiyey howlaha wasaaraddaasi ay u xil saaran tahay. Sidoo kale waxaa hortagay golaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Puntland oo iyaduna maanta ku qornayd la xisaabtanka, waxaana golaha warbixin siiyey Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Puntland Maxamed Cabdulqaadir Doonyaale.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta idin hor imaano si aan idinku bandhigno horumarka aynu samaynay qorshihii ka soo baxay shirkii jihaynta ee xukuumadda May 2024, qorshahaasoo ka koobnaa 9 yool oo lagu xaqiijinayay 56 halbeeg. Sida aad ku arkaysaan buugaagta yaryar aan qaybinay boggiisa koowaad iyo labaad. Muddadii sanadka ahayd waxaan ku guulaysanay inaynu saddex meelood laba meel aynu fulino, oo aad ayagana naftigeeda ka arki doontaan bogga saddexaad iyo afaraad, oo ah yoolka koowaad waxaynu ilaa hadda ku guulaysanay 46%, yoolka labaad 40%, yoolka saddexaad 56%, yoolka afaraad 71%, yoolka shanaad 71%, yoolka lixaad 80%, yoolka toddobaad 43%, yoolka sideedaad 50% iyo yoolka sagaalaad 50%.
Xildhibaanada Golaha Wakiilada ayaa sidoo kale su'aalo kala duwan weydiiyey mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, iyagoo wasaaradduna ay ka jawaabtay su'aalaha la weydiiyey. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Puntland TV, Garowe.